War bal soo dhawaada. Habeenada lama aragay. Lifekiiba diyow baryaha waa mashruuc kalaan galay, mashruuc kale. Bismi illahi raxmaan raxiim. Qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Sadaqa allahu alcadiim wasadaqa rasuulu lkariim. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. Soo wada dhawaada barnaamijkana. Hadduu muuqaalkan soo gaadho oo tiim birta culus tahay, sii share garee. Dagaalkiibaa dib u soo noqday, dagaalkii dib uu soo noqday. Waa inaad diyaar garowdaan, waa in ma garanaysaaye aad aada u diyaar garowdaan baa laidinka baahan yahay, rag iyo dumar. Haddaad taageero tahay tiim birta culus, raggii waxaan heer waxaan gaadhsiinay ay baxsadaan, ay kala dhuuntaan, laakiin saa lagaga hari maayo. Magaalooyinkay tageen, ama Eritrea ha tagaan ama Kenya ha tagaan. Horta Kenya ma tegi karaan, Kenya dacwad baa ka taalla. Uganda ma tegi karaan, dacwad baa ka taalla. Meel alliya meel ay caalamka ku baxsan karaan ma jiraan. Meel walba waan kaga adagnay, alxamdulilah, waan kaga adagnahay. Annagaa meel walba laandheereer ka ah. Marka hore intaanan habiqlayso iyo jabkooda iyo meesha u baxsadeen aanan ka hadal, waxaan rabaa inaan hal mar u hambaliyeeyo, maadaama aan ahay wiil Soomaaliyeed, qaranka Soomaaliya oo si xun si xun u galay Cumaan. Sii share gareeya. Maxaa shartid ka haysta? Hala wada share gareeya. Waa salaamaya dhangeeyey dhammaantiin. Guruubada ku share gareeya iyo hablayo dhama. Marka qaranka horta Soomaaliya aan u hambaliyeeyo, waxaan u hambaliyeynayaa xulka qaranka Soomaaliya oo si xun xun u galay Cumaan, waddanka Cumaan la idhaha, Carabta ah, oo ma garanaysaay. Waddanka Soomaaliya kubad fiican bay soo bandhigeen nimanka. Waxa weeye 90kii daqiiqaba garoonka waxaa awoodda lahaa Soomaaliya, laakiin nasiibku waa gaar. Nasiib ana waan aqaanaa, laakiin kubad laygagama badin, nasiib baa laygaga badiyey iyo gool qalada oo rikoodho laygu qabtay. Inamada waxaan leeyahay ha la sii xoojiyo. Inamo kalena yani horta way cid kale uma baahna, laakiin tayo badan ha la siiyo. Waxaan maqlayay wiil waraysi bixinaya caawa, kabtanka kooxda Soomaaliya. Maamul goboleed laga hadli maayo. Nimankii maamul goboleedka, bal eega calamaantan aad soo diraysaan, joojiya. Calanka buluuggaa soo dira, siina wada share garee muuqaalkan, sii share garee. Calanka buluugoo qurana soo dir. Calamaantan kale aad soo diraysaan wallahi lama yaqaan. Okay, qofkaasaan biinka ku qabanaya calanka buluuggaa soo diray. Blue flag, waving flag, waving flag waxaa la dhahdaa calanka buluugga baa la dhahdaa. Calamadan maamul goboleedadu ma soconayaan. Maanta calanka lagu ciyaarayay muxuu ah? War calanka maanta lagu ciyaarayey waddanka Gadar, Dooxa, caasimadda Gadar, calanku ahaa calanka buluuggaa buu ahaa. Calanka Somaliland meesha miyuu yaallay? Mu ool. Calanka Jubbaland meesha miyuu oolay? Waa maya. Haddii la badiyey iminka yaa laleey waa laga badiyey? Waa Soomaaliya. Soomaaliya laga badiyey baa laleeyahy. Ciyaartii fiicneed ee soo bandhignay yaa ammaanta helay? Ka Somaliland joogaana wuu helay, ka magaranaysaay Garowe joogaa wuu helay. Waxaan maqlayey dad cuqdadaysan, sii share gareey muuqaalkan. Waxaan maqlayay dad cuqdadaysan oo lahaa qadaadweyntii baa laga badiyey, wax noocaas. Qaar cuqdadaysan baan maqlayey oo lahaa, intay sawirro soo sawireen lahaa, qadaadweyntiiba caawa laga badiyey, qadaadweyntiiba ooyeysa, wax noocaasa. Dadka noocaasi waa dad xanuunsanaya, Soomaalina ma aha. Inamadaas waxay ku ciyaarayeen magaca ummadda Soomaaliyeed bay ku ciyaarayeen, anigay matalayeen. Anigu waa inaan taageero. Marka qadaadweyn baa laga badiyey sheekada maaragtay, dadkiina Hargeysa ka yimid joojiya. Qadaadweyn cid la yidhaha ma jirto. Waxa weeye Soomaaliya ciyaar fiican bay soo bandhigtay, way guuleysteen inamadu, gool bay dhaliyeen, gool rikoodha baa lagu qabtay. Waxaan kala wadaan waxay qadaadweyn baa laga badiyey. Waxay waniyo xishooda, niyo xishooda, ummadda ka xishooda. Qadaadweyn lagama badina Soomaaliya. Haddii wax laga badiyey, laga badiyey, inkastoo dee qalad lagu qabtay. Marka caalamku Soomaaliya uu inoo yaqaanaa. Calaamaantan iminka aad soo dirdiraysaana Somaliland iyo horta kuwaasa ugu daran. Puntland iyagu waa caadi oo calanka Soomaaliya, reer Puntland iyagu sharaf bay leeyihiin oo calanka Soomaaliya dee wuu yaalaa. Laakiin dadka calanka kala soo dirayay lahaa qadaadweynta laga badiyo, waxa weeye laga badiyo waa sax. Waxaa ka sheekeynayo cuqdada joojiya. Inamadii Soomaaliya, sii share gareeya barnaamijkan. Inamadii Soomaaliya ciyaar fiican bay soo bandhigeen, waanan hambalyeynaya anigoo Mawlida. Waxaanan rajeynayaa inay koobka Euroga Soomaaliya ka soo qayb gasho, koobka adduunka ka soo qayb gasho. Aan arko intaan noolahay Soomaaliya oo koobka adduunka qaadaysa, koobka Yurub qaadaysa.
Karaamo iyo sharaf leh, calanka Soomaaliyana uu kor yahay, calamaanta kalena ay hoos yihiin. Calanka Soomaaliya waxaan leenahay kor Allaha ka dhigo, calamaanta kalena hum sufla, hum sufla, Ilaahay xagga hoose ha ka dhigo, xagga hoose ha ka dhigo. Waxaan leenahay up bayn leenahay, blue flag, waving flag. Ya ged heestii uu qaaday Kaynaan maxay ahayd? Get the fire, get the freedom, take the reason, waving flag heesta ahayd. Heestaasoo kale ee Soomaaliya lagu soo xustaa. Markaa waraysiga wiilku bixiyey wuxuu yidhi, horta waraysi fiican buu wiilkii kabtanku bixiyey, inkastoo uu yidhi Soomaaliya dhibaataan ku jirnaa buu yidhi. Kelmaddaa ha ka reeba marka dambe. Wiilkaa kabtanka waxaan leeyahay si wanaagsan baad Englishka ugu hadlaysay, laakiin inaad tiraahdo Soomaaliya dhibaataan ku jirnaa oo dowladdeydii waxa aad ka sheekayso, fadlan iska ilaaliya. Soomaaliya dhibaato kuma jirto, Soomaaliya wanaag bay ku jirtaa. Marka wiilka kabtanka waxaan leeyahay waraysiyada dambead bixinayso, xaaladda waddanka adigu ka hadasho, waxaa tiri tiimkaygu beryaha mu alameyteen baa tiri, waa alamiito fiican baanu qaadan, xaalad xunna waddankaygu ku yara jiraa. Marka xaaladda xun ka reeb, xaalad wanaagsan buu waddanka ku jiraa. Waddanka nimcaa fadhida, dhalinyartii Eritrea loo diray, dhalinyartii Soomaaliyeed Eritrea ayay wax ka soo baranayaan, baylooda lasoo barayaa. Eritrea waxa lagu dilay ma jiro, waa been warkaasi. Oohintani waa been, oohintani waa oohin lagu soo shubta weyan. Qof baad odhanaysa kaalay ii oy. Etoobiya dhaqankaa laga yaqaan in inta dad lacag la siiya la odhan jiray kaali noo soo ooy. Ma garanaysa? Markaa wax la dilay iyo wax dhintay iyo wax hoogay oo toona ma jiraan, ma garateen? Waa been warka sheegaya caruuraa la dilay iyo dad baa magaranaysaay Eritrea lagu dilay, waxaas waa been. Dhalinyartii waxbay baranaysaa, jaamacaday ku jiraan, waxay ku jiraan magaranaysaay akademiyo baylodnimo, maraakiibta, waxaasoo dhan baa la baraya. Marka fadlan waa been warka sheegaya Eritrea dad lagu laayay, waa been waxaas. Warkaas dadka mucaaradka markay Farmaajo wax kale ku dhaliilaan waaya, intay islaamo hooyooyin, anigu islaamaha hooyooyinka lama yaabani, miskiin lacagta dantaa looga faa'idaystay, duruuftaa hooyadaa looga faa'idaystay. Hooyo duruufaysan oo la yidhi $20 baa lagu siinaya, si fiican oy, inay oyda waa garteed, waa garteed weeyaan. Markaa dhibaato ma laha. Hooyooyinkan waxaan leeyahay iska daaya lacagta, Ilaahay baa risiqa bixiya. Mar dambe ha ooyina. Markii hore waa oydeen, oohin dambe laakiin naga ilaaliya. Oohintaasuna waa kushubashay ahayd, waanay dhammaatay. Oohintu markay kushubashantay waa jiib fulustaani weeyaan, lacag kale keen aan ooye. Marka haddaad doontaan u ooya, anagu waxbaba kama hadli maayo. Haddaad doontaan beenbeentaa iskaga ooya, laakiin annagu waan fahansannahay hooyada ooyinka badanaa ooyaya inay magaranaysa hooyooyin xoogay magaranaysa ay lagu dhibayo, laleeyahay lacagtii aad naga qaadateen ku ooya weeyaan. Marka $20, $30 waxaad doonto iska ooya. Oohintu dhib ma laha, waa relief weeyaan, laakiin oohin saxa maaha. Intaa way isla fahanteen. Waayo, waan ka noqonaya qodobka halkaasaan ku dhaafay. Qodobka way la garatee ma filay oohinta laisku shubanayo. Horta hooyooyinka Soomaaliyeed anigu ma raba inaan canjilo oo magaraysa oohinta iyo waxaasoo kale. Baraanka waa oohin baraanka weeyaan. Marka hooyo waxaan ku leeyahay fadlan, adigoon dhibaato masiiba kugu dhicin, mushkilad kugu dhicin, haddaad oohin baraankaa u oydo, dee Ilaahay uu ku arkayaa, Ilaahay masiibuu kugu ridaya, markaasaad caadi u ooyi doontaa. Sheekada Cumar Beenaale ninkii loodhan jiray waad garanaysaa, odhan jiray waraaba adhiga soo wareyso yac. Sii sheergareeya barnaamijka, sheergareeya, hala sheergareeya, sheer taabta. Waay, intaa waxaan kaga baxayaa hooyooyinka oo ooyaya ee iska beenta ooyaya. Waxaan leeyahay oohintaa joojiya. Farmaajo oohin waxba lagagama qaadaye, Farmaajo oohin lagu ridi maayo, kushubasho lagu ridi maayo. Hooyooyinka waxaan leeyahay intaasaan leeyahay. Nimanka ma garanaysaa hooyooyinkaas ooyaya soo gudbinaya le waa runna, waxaan leeyahay dhaka kale keena, farsamo kale oon oohin ahayn. Crying is free, sax, crying is free. Waar oohintu waa xorda, ha ooyaan haddaa. Berri soo ooye, berri maaragti Soomaali maaha, berri soo ooye haddaad doontaan, waaba free de cryingku, maxaaba laga hadlayaa? Hooyo waxaad rabtaa inay ooyo soma, berri soo ooy, anagaaba sii shargarayn doonay. Wixii oohin oo dhan ii soo dira aniga, anna waan sii shargarayn doonaa, dadkana waan tusi doonaa. Waxaan doonaa maamooyinkan bal qaabkay u ooyaan ayaga, qaabkaa la faa reaction baa laga bixin doonaa oohintiina. Marka hooyooyintaasaan leeyahay, hooyooyinka Soomaalida waan salaamayaa. Waxaan usoo noqonayaa qodob kale oo runtii intaanan u gelin Habaqlayso group oo meelaha ku dhuumanaya oo baxsaday. Niyow, intii aan maqnaa sii shargaray muuqaalkan, sii shargaray fadlan. Intii aan maqnaa social media aad baa la isku haystaa.
Waxays haysta oo kale nin CK la idhaahdo iyo nin la idhahdo Wisb. Wisb ka la idhaahdo, wallaahi been idiin sheegi maaye, anuu Soomaali maca maan moodin Wisb. Wisb ninka la idhahdo Soomaali maca uma eka. Dee yacni markaad aragto waa nin raamale oo magaranaysa Afrikaan Afrikaan buu eegi. Wisb ninka la leeyahay wuxun baan arkay Wisb. Wisb magaciisuna dee magac magaranaysaa Soomaaliyeed maaha. Markaa nin baa waraysi ka qaadiyo aan arkay, waxaan rabaa ninka ma Soomaali baaba. Markii aan ogaaday ninku Soomaali inuu yahay ayaan badisay wixiisa, waxaan uu samaynayo iyo heesihiisan iyo waxaan balduun raac. Ninkuba show waaba nin raabaysta weynaadaya. Markaa wuxuu si xun u karbaashay wiil la odhan jiray Hebelow CK ama Batuula K. Anu waxaan taageersanay Wisb, inkastoo magac shaydaan uu yahay, magaca iska bedel, timahana aadar si fiican ka soo dhigo, timaha hagaagsanna ummadda la horkaalay. Labadaas fariin baan ku falayaa. Laakiin miisigaad Batuula K ku karbaashtay ya hoohoo, derbiga qabso, derbiga qabsaa lagaga yeedhsiiyey. War waan yaabay wallahi, xaggaasaan baxaya. Sheekada waxay maraysay derbiga qabso, ma fahanteen? Marka dee berigii hore horta waxaa aada loo dhegeysan jiray heesaha reer waqooyiga, laakiin heesihii reer waqooyiga waa laga baxay. Ya geedaha soo dhiib iyo huwa maxay ha huwa ha huwa derbiga qabsa ayay meesha maraysa. Markaa reer waqooyiyo heesihiinni waa laga baxay, waa laga baxay heesihiinnii. Waxa weeye karbaashka Kenya ka socda iyo heesaha raabka ee magaranaysa ee cadaabta ah waa inaad samaysaan. Iminka heesta nin quro hees raaba oo waqooyi joogo hees raaba soo samaynaya ma arkaysid, ma fahanti? Markaa sheekadu derbiga qabsay maraysaa. Derbiga heesta kale maxay buufle iyo wiriiriq, inkastoo af Soomaaliga aanan fahmayn, laakiin waxaa la yidhi waa qofka basaaska ah ee ma garanaysaa. Markaa dhibcaha waxaan siiyey anigu Wisbi. Wisbi, timaha naga soo hagaaji, magaca naga bedel, raabkaaga wado. Batuula keena soo karbaash. Batuula kee meesha waxa kuma hayo, Cabtoy Boy iyo waxaasu ka sheekeynayaa. Batuula kee waxaa la yidhi waxaa dhalay baa la yidhi. Hal arrin waan diidanaya: Batuula kee in lagu dhaliilo maaha, gabooyaa dhalay, barka daabti u ah, taas waa run. Ninka gabooyaa dhalay, dee gabooyahaaga ku dhalayna ku faan. Ninka la leeyay Shiina Culayna waxaa leeyahay: Shiina Culayow, meesha raab baa socda, heesaa laysku karbaashayaa, hadal looma baahnee, ragga isu daa. Batuula kee iyo Wisbi isu daa. Ilaa adigu ma heesi karti, adigu maxaad ku heesi kartaa? Ninkaagan weyni kolba maalin walba tareen baad daba cararaysa iyo bas baad hor dhex cararaysa. Wallaahi bilaahi tallaahi, Shiina Culayow, haddaad sidan kusii socoto carruurtaa lagaa qaadan doonaa. Jarmalku inaad waalantii ku moodayn, Jarmalku meel walba kamarad baa u taalla, kamarad baa ugu xidhan. Maalin walba markay ku arkaan adoo tareen daba cararaya oo kamaradna lagu daba wado ama ordaya, waxay ku moodayaan qof waa shay ku moodayaan, carruurtaa laga qaadanaya. Markaa Shiina Culay waxaan leeyahay, ha ku kalifin carruurtaada inay Jarmalku qaataan oo la yidhaahdo aabbahood baa ka waashay oo waddooyinka ee magaalada Baarliin dhex cararaya. Arrintaa jooji, dagaalna waxba ka tari maysid. Waxa weeye Wisbii baa Batuula karbaashaya, Wisbii iyo laysu daayey iyo Batuulo. Wisbii waxa weeye waa cadaab buu noqday ninkaas, ma fahantay? Ninkaa dharka barafka kusoo heesaya ee Kenya kasoo heesaya, derbiga qabso sheeke lagaa keenay, heesahanna wax soo sameeya waan gara. Heesahan horta nimankan qadaadooyintaa heesaha waxa soo sameeya maxaa la dhahdaa? Heesaha la samaynaya maaha heeso lixan ma laha, qaafiyad ma laha, xaraf raac ma laha, waxayn inagu naqaano ma laha. Derbiga qabso, geedaha keen, isuma dhowaba. Derbi waa daa buu ku bilaabmay, geeduhu gaa bay ku bilaabmeen. Markaa nimankani wax allihi waxay doonaan bay ku heesayaan, miis bay saaranayaan, isu daawada. Taasaa iminka fanni noqotay. Waa laga baxay heesii reer waqooyiga ee magaranaysaayey boqolka magaranaysaayey isku soo noqnoqonayey ee quruxda badnaa, waa laga baxay. La qabsada Wisbiid, aada u daawada, ninkaa ku xidhnaada leeyahay. Heesaheenni waa laga baxay. Maxaa heesaheenni ay yihiin? Derbiga qabso, derbiga qabso. Ma ninku ma naag buu la hadlaya talow? Ya derbigu kan maanu hayn? War Wisbiyow, derbigaad sheegaysaa kan maanu hayn? Derbiga qabso weyn. Maxaa baa lagu samaynaya marka qofku markuu derbiga qabso? Maxaa lagu samaynaya? Nimankan qadaadweyntu waa cajiib wey, waa cajiib. Markaa ninkaasaa dhibcaha wata, Batuula key waxba kuma haya meesha. Wiil kaloo isaguna silsiladii oo xidha oo isaguna meelaha kana joogo, wax waalan weyn kaasi. Maxaa la dhahdaa? Bilaal baa la magaciisa, Bilaal ma Bilaal baa la dhahdaa talow, oo silis iyo xidha isaguna jira oo idhaa waxbaan haystaa. Marka horta waxaas haystaa waa shayaadiin bay u badan yihiin, niman shayaadiinay u badan yihiin. Shaydaankana shaydaanka weyn baa laga taageeraa.
Shaydaankana nimankays haystaa waa shayaadiin. Shaydaankana shaydaanka ugu weyn haddaad ka taageerto, kaa ka taageer. Ibliiska jooga Kenya ka taageer ee Wisbiil ee habeen walba shantii mirba hees soo saaraya, shantii mirba mar dhowtana hees kale soo saaray. Markaa ninkaa waxa weeye, maadaama shayaadiintii waaweyneyd uu liqay, shaydaankaa weyn ma garanaysaa ee taageero u muujiya, ha ka saara. Ilan kuwan kaleba khayr ma sheegaane, kuwan kaleba dumar bay ka sheekeeyeen dabadoodii, heblaayo reaction ka bixin, faa'iido kale ma sheegaan. Markaa shaydaankaa weyne Kenya ka soo baxay taageera ya ilaa nimankan ba waxa weeye meesha Sharma Boy baa hees isaguna soo saaray karbaasha. Sharma Boy isaga waan taageersannahay. Waxa uu soo karbaashay dameerkii buu soo hor dibadaan baxaya, roob baa daaya, maasha Allah. War kulaylkii maanta jirin, bismi illaahi raxmaan, wallahi jawigu macaayay. Xaggaasaan tegayaa, ila socda, ila socda, share gareeya barnaamijkan, hala share gareeyo. Idinkaa caawa share-ta isku daynaya, ma garatay? Waxaa laysoo weydiinayaa heestii uu qaaday Sharma Boy, waa iminkaan sii daynaya iyadana. Sharma Boy oo si xun usoo karbaashay Saara Tuuge ninkeedii baxsaday ee ma garanaysaa yidhi Eritrean jooga. Eritrea ma joogo, wuxuu joogaa magaalada Kampala, gaar ahaan maxaa magaalada Jinja ayuu baxsaday. Waa la soo qabanaya insha Allah, waa la soo qabanaya ninkaas. Waa baxsad, waa ku jabay miidhihii, waa ku jabay. Ha biqlayso, waa u dhammaatay. Ha biqlayso, ummaddii waa nacday, waa nacday. Dadkii oo dhan baa raadinaya soo qabtaan, dadkii oo dhan baa raadinaya. Ya saa ugu jira, saa ugu jira, ya xaggaasaan sii socdaa ya. Sii sheergalay barnaamijka. Muxuu ahaa waxaas de? Waxaa naga hor yimid muxuu ahaa talo? Muxuu ahaa waxaan gaarigana talo? Muxuu ahaa? Ya waa la joojiyey miya? Waa mayla socotaan, mayla socotaan? Roob baa daayey. Ilaa halkaasaan ordaya, habeenkii la ordo wey. Ya gaar baa gaarigaa ku qoslay. Ya ila socda, ila socda, ila socda. Waxa weeye markaas marka waxa weeye ninkii waa baxsaday. Waxa uu baxsaday, ma garanaysaa, magaalada Jinja la dhahdo. Horta waxaan aad u hambaliyeynayaa Sharma Boy oo hees na dhaaf baastar iyo tuug iyo tuugu dhalay. Maxaad naga daba socotaa? War waxaan muxuu ahaa ya? War mayla socotaan, mayla socotaan? Ya qosolka joojiyo. Meesha waxa weeye ammaankaaga waa inaad ka shaqaysaa, moogta ceeb maaha. Ya hadduu kugu meeraysto maaragtay, muxuu yahay dee? Miyaa lasoo diray? Miyaa lasoo diray? Mid kalaa kasoo aba waddadaan ka baydha, waddaan ku jiraa, waddaan ku jiraa. Sidii Xasan Tob baaban waddo isku sawiray. Ya wiilka Turkiya jooga la Xasan Tob maaragtay ee haweeyada Turkiya isku soo sawiray. Nin miskiinka dad badan baa ku camiranayey. Nin dadka Soomaaliduna ninka ay miskiin ka dareemaan ayay nin ku camiranayaan. Waa ninka camiraadda ka daayay miskiinka ah. Qofku badow hadduu yahay oo diyaaradda markii ugu horreysay u raacay, ceeb maaha. Xasan Toob baa halkaa maray, diyaarad buu raacay. Maanuu isugaya iminka gaarigani? Bal waxa ku dhaca wuu arki doonaa gaarigani isug. Ya ma garateen? Marka waxa weeye idiin sheegayaa, maye waa caadi, waa loo baahan yahay. Armee u istaagin iyo dee garamayna wuxuu la istaagay filimka wadaan fahmi waaye, ma garatay? Narki doonaa. Marka waxaan idiin sheegayaa in ma garanaysaayey markaasaan uga qabtay. Marka ninkii waa baxsaday. Horta ha biqlaysa, way jabtay, way ku jabtay media ku jabtay. Ninkii fanaanka ahaa waxa weeye waa soo celiyey. Ya waa soo celiyey, ma garanaysaa? War is ilaalidaasaa la soo qoray. Layfaan ku jiraabe aba xaggaan ku qabtay iskuniyo. Marka ninkii ma garanaysaayey Sharma Boy hees buu soo qaaday. Heestii uu soo qaaday Bal halkan aad la dhegeysti, wax yar dhegeysiyo. Si xun buu soo karbaasho. Marka waxaan la yaabanahay niman baa caawa soo fadhiistay miidiyaha oo le, ma garanaysaa, imikaba Sharma Boy ha la qabto, Sharma Boy waa qaldan yahay, waa sidan. Yaa ii soo dira asxaabta horta halkan eegaya, bal ii soo dira ma fileen. Waa taa heesto, waa taa heesto. Ha ha, waa ii soo dirteen, waa mahadsantiin. Dhegeysta.
Murti anaa qora maansooyin, yaad imoodaa maandhooyin, kuma mashquulo maamooyin. Ciyaal Boosaaso waxay dhaheen kaasi waa najaaso, maraxa lagu dila maaso, waxaa ka laalaadaa naaso.
Waxaa kala
Lo'daba way leedahay geeso wariyaa.
Looduba way leedahay geeso, waxa ka laalaada naaso. Bal adigu xikmadda, adigu xikmaddaa quruxdeeda adigu eega. Xikmaddaasana waan saxay. Heestaas waxay noqotay hees mucjisaa bay noqotay. Waxa ka laalaadaa waa naaso buu ku leeyay. War niyo heest macaana, war heestaas abaan sii daayay heesta. Heestan waxa weeye waa hees cajiiba weyn, cajiib.
Waa inaad dhahdaa keep going, ha igoobin.
Waa inaad idhahdaa buu yidhi, keep going, keep going, hore u soco waa inaad idhahdaa. Haye.
Maalmooyin murti anaa qora maansooyin, yaad imoodaa maandhooyin, kuma mashquulo maamooyin. Ciyaal Boosaaso waxay
Kuma mashquulo maamooyin, yaa idin mooday aniga maamooyin. Ma maqlaysaan horta? Si fiican ma maqlaysaan? Ya war niyo ninku murti badanaa, wallaahi billahi waa ya. Wuxuu yidhi anigu kuma mashquulo maamooyin, yaad i mooday aniga. Niyo heestan wax heestan waxay noqonaysaa heestii sanadkii noqonaysa. Dhegeysta.
Kaasi waa najaaso, maraxa lagu dila maaso, waxaa ka laalaadaa naaso maadaa.
Waryaadhaheen, war wallaahi bilaahi heestaasaa u halista ah ee uu soo qaaday Sharma Boy ilaa hadda qof hees ku soo jawaabay ma hayno. Horta nimankan Muqdisho degenay qof u heesa maanay lahayn talow. Waa nimankan show Sharma Boy qura. Horta nin kaleoo Muqdisho ka soo jeeda oo raab soo tumi karaa oo soo heesi kara oo karbaash samayn karaa ma jiraan meesha? Ciidan laan baa ku haysa ragga, ciidan laan baa nagu haysa meesha. Dhegeyso.
Lo'daba way leedahay geeso.
Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raaji'uun. Meeshaas waxa weeye waa lagu bacay. Lo'duba waxay leedahay geeso, waa runtiisa. Lo'du waxay leedahay laba gees oo dhaadheer weliba. Lo'du waxay leedahay buu yidhi geeso, laakiin lo'du waxay leedahay laba geesood. Halkaa laba geesood ku bedel. Lo'du waxaa la yidhahdaa Dulqarnayn. Laba waxay leedahay gees oo dhaadheer bay leedahay, ama jaamus baa loo yaqaanaa. Waa lo'da South Sudan joogta ee geesaha dhaadheer leh, that's jaamus. Markaa muxuu yidhi? Lo'duba geesay leedahay, adna waxaad leedahay naaso. Wax alliyo wax laga qaban kara heestan cid ku dhegi karta cumaamadeedu halkaasay heestaa taallaa, halkaasay heestaa taallaa. Heestaasuna 100 sannoo soo socota uma malaynayo hees Soomaaliyeed oo ka qurux badan in la samayn doono 100-ka sanno ee soo. Batuulana waa la karbaashay. War dadkii Muqdisho ka soo jeeday horta dhammaantood waa la karbaashay. Batuulaa ku jirta. Batuulo maaha nin heesa, maaha kaasi hees ma hayo. Waxa weeye inkastoo uu lahaa anigu dee ma garanaysaay abwaaniintii Gabooye ayaan ka soo jeedaayo, hooyaday baa Gabooye ah, oo uu lahaa dee Cumar Dhuule iyo waxaasaan ka soo jeedaa. Waxaa ku faanayey Cumar Dhuulaan ka soo jeedaa, soo mu lahayn? Dee Cumar Dhuule haddaad ka soo jeedo, maxaad ku heesaysaa marka? Cumar Dhuule heese cajiibu lahaaye, adigu maxaad ku heesaysaa? Adigu Cumar Dhuule maad gaadhaysaa? Waa maya. Cumar Dhuulaan ka soo jeedaayo, waxa weeye anigu dad fanka ku suntan oo fanka Soomaaliyeed ku suntan ayaan ka soo jeedaa. Ee maxaa aniga ma garanaysaay, aniga cid fanka igu gaadhaysaa ma jirta buu lahaa. Dhegeysta.
Waa inaad dhahdaa.
Way. Bal waxaan tegaynaa shaydaankii ugu weynaa Nairobi, shaydaanka raamaha leh ee jooga Nairobi. Maxaa magaciisu ahaa? War magaciisuu qornaa nin Wisby miya? Wisby miya sana tow? Waa shaydaanka ugu weynee Nairobi jooga ee raamaha leh, shaydaan raama leh. Muxuu yidhi heestii bal uu ku karbaashay maxay ahayd? War meeda heestii meeda ya? War heestii meeda? Heestii balaaya ku dhacday. Ninkii Batuulo waa la helay. Batuulo, islaantii Batuulo mar horaan sameeyey bay ahayd, soo maha? Watan mar horaan sameeyey. Talo maxaad samaysay? Ma tuug baad ahaan jirtay niyow? Mar horaan xaday, mar horaan xaday, mar horaan sameeyey, mar horaan dilay buu daasu hayaa. Bal aan dhegeysano, waa tan isagana.
Waa kuwaas. Dhegeysta, dhegeysta, reer waqooyi, reer waqooyi, dhegeysta, heesaan la qabsada. Geedba geed baa ka weyn. Haye. Waar heedhaha, naaga xunxun buu meesha keensaday. Maxay heesta muxuu yidhi? Ha boodboodin darbiga qabsa miyuu yidhi? Mise ha degdegin damiir isu yeel? Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim.
Ku dhegdhegin geedaha soo dhiib mar hore.
Ha ku dhegdhegin geedaha. Geedaha la sheegaya ma kuna talow? War waxaan fahmi mayna, noo micneeya. War yaadhaheen qadaadweyne, war geedaha la sheegaya ma geedahana? Ha ku dhegdhegin geedaha soo dhiib. Ma geedka intaa leeg baa la soo dhiibi karaa oo qof loo dhiibi karaa? Waa nin heestan waa hees waalan iyo hees dabaajiiraa soo qaadeen. Haye, bal dhegeysta muxuu yidhi kale. Haye, ku soco.
Sameey ani mar hore sameey, mar hore sameey, ani mar hore sameey. Haddaad bilowda boojaad ku jirtaa, madaxada hoos.
Boojana maxay? Ha, boojo, ha boojo, ha kelmaddaa waan fahmay. Boojo waa qof isboojaynaya weeyaan oo ma garanaysaay raba wixii laga doonaya waxaan ahayn samaynaya. Okay, saasaan ujeeda. Ama nin la leeyahay soo bax oo meel kale u baxsanaya, Eritrea u baxsanaya, ama soo bax baa laleeyahay, shacabkay leefaysaa mar ma fahmaya. Muxuu leeyahay? Anu mar horaan sameeyey.
Mar hore sameey, ani mar hore sameey, mar hore sameey, ani mar hore sameey. Haddaad bilowda boojaad ku jirtaa, madaxada hoos, lugahada kor, see dareemee xagee.
Innaa lilah. Muxuu yidhi? Waxa weeye alraasu cala alcaqib, inaad madaxa hoos u jeediso lugahana kor u jeediso. Waa noocma? Waa qof waalan weyn. Madaxa hoos, lugaha kor, soo maha? Saasa ujeedaan, soo maha? Waa qof. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Abaan isa dhegeysano ya.
Dareemee xagee marosa, gabdhuhu waa jaliin, raguna waa
See dareeme? Muxuu yidhi? See dareemaysaa? See dareemi? Xaggee maraysaa? Xaggeed maraysaa miyaan ahayn? Mise xaggoo maraysaa weeyaan ma sheekadu? Ya, xaggee maraysaa? War halkaasaa maraya dee. Maxaa dareemi? Caafimaad baan dareemaya, caafimaad. Waayi, bal aan sii soconno.
Qaarkood waa damiin, dalxiisku waa muhiim, gotel fadamiin waa dareene what you mean. Batuula keedi hoy soo kada loobso, wiilka cabitaanka soo qabayso, meelaad garin adalaacay raka weyn la loolame, 60 jir ismooday musigayga dhegayso.
Wallaahi Batuulo balaaya ku dhacday Batuulo.
Marna daaro magacayga ka fogow, waa balaayo. Hey jenaraal, xoogsade, xoogsade, libaax baa tahay, naag ah hoorsade bool baras.
Libaax naagi ma jire. War libaax waxa la idhaha libaax naagi ma jiro, libaax quraa jira. Libaaxaddana gool baa la dhahaa, gool. Ma fahanti? Niyo meeshan af Soomaaligii baa la isku dhiban yahay. Libaax naaga kulaha. War waxa libaax naaga la idhaha ma jiro. Ee waxa eeg, libaax saddex buu qaybsamaa. Halkaan bal af Soomaaligii dee kaa yar saxo, maadaamaan anigu af Soomaaliga ku qaabilsanahay. Muxuu ahaa wisbiyo? Adigu khamriga ma khamri baaba magaciisa wisbi loo yaqaanaabay. Acuudu billaah. Waxa weeye kolley khayr ma lihide, nin ma garanaysaay timahana nooca ka dhigay baa tahay. Anigu kuma taageersani, laakiin Batuula kee shaydaan walow karbaashiyeba waan taageersanahay. Libaaxu saddex buu qaybsama. Mid waxaa la dhahdaa booldi aar. Booldi aar waxa weeye waa libaaxa dhalinyarada ah. Midna waxaa la yidhahdaa, ma garanaysaay, cagabaruur, waa ka dhalinyarada. Booldi aar waxaa la ka dhalinyarada ah, cagabaruurna waa ka yar, aadka u yar. Aarna waa libaaxa weyn, gooshuna waa libaaxadda. Marka waxaan kale aad kala wadaan ma fahmay af Soomaaligaas. Waay, I call it nagar geelka two. Muxuu yidhi kaas? Libaax waa libaax, waa libaax, waa libaax. Niyo lion is a lion. Anuu magacyadan kaa u kala garanaysaan garamayne. Waayahay, halkaasna waxa weeye anigo halkaasaan ka soo noqonay caawisuga. Caawa inaan niyo lugeeyaa ilaa iyo halkaa waa inaan lugeeyaa. Saa ila socda, saa ila socda. Markaa Batuula key balaayaa ku dhacday ninkaa Nairobi jooga ee ma garanaysaa ee ugaalida cuna, wiil ugaalida cuna helay, waa u dhimaatay ninkaas. YouTube-ka markii horeba dee isagu wax kale dee ma garanaysa kamuu sheekeyn jirin. Reaction iyo qosol qosol iyo san baa la sameeyey. Heblaayo waxaan soo qaatay baa ahayd sheekadoodu. Markaa nimankan horta bilaa talentiga ah ee laga bilaa talenti, marka talenti laga hadlayo, talenti maaha inaad hees qof soo qaaday aad adiguna sii micnaysa maaha. Laakiin talentigu waa inaad program keensato, barnaamij soconayo faa'iido dadka wale waa inaad keensataa. Kaasaa talenti la dhahdaa. Laakiin hees baan reaction ka bixinaya dee talenti maaha. Maca waxaan aan iminka anu u wadaa maaha talenti, aniga lafteeda aan isku daro. Waayahay, waxaan soo noqonayaa Dumarka qooto qoota ku caynaya naga celi waayana yay caynayna dumarka qooto qooto waayana. Ya libaax horta naaga iyo nin libaax aar iyo booli aar iyo waxaa soo qaybsaa, ma garateen? Soo ma arag? Marka waxa weeye walaalayaal, hani meesha isgoyskaan ka dhaafay. Waa inaan ilaa halkaas saa sii socdaa, saa ugu socdaa. Maxaa laga masiirsay? Middaa wuxuu soo qorayaa middaad dad baad ka masaysanta. Maxaa laga masayraa ay haystaan iyo dadkan dad masaakiinaad noo sheegaysaad leedahay. Sheeka dumarka nagala tagan iyo waxbaad ka masaysanta kula. Maxaa laga masayraa u haystaa? YouTube buu ka soo hadlaay. Ya dee adeer, haddii hadal la sheegayo anigu waan hadlaayo, sida raggan u hadlaa, ma garat? Anaaba wax iga faa'iidaayay, maxaad isaga faa'iidaa? Ya anigu waxa weeye diinta ayaan ma garanaysaay, dadka diinta ku soo xadgudba ayaan Facebooka u joogaan ka karbaasha. Maxay iyagu qabtaan? Balkaas waxay qabtaan ii sheeg. Waxa leeyahay waxay qabtaan ma jirto adeer, ma garat? Fanaanad heblaaya waxaa soo qaaday, fanaanad hebel baa hebel guursaday baa laga sheekeeyaa. Waxaasuna waa war la qabaa, xiise male, ma garat? Marka wax talent ay leeyihiin ma jirto. Aar iyo gool baa la yidhaahdaa, waa maqlaysaan baan filayaa. Saa ugu jira, saa ugu jira, isgoyskaasaa maraya. Marka waxa weeye dagaalkaas isaga ninkaasaa ku guulaystay. Nimankii ha biqlaysana waa lagu raad joogaa, heesna waa lagu soo karbaashay. Sharma Boy waxaan leenahay heesaha waa inaad soo badisaa, wiigiiba dhowr heesood waa inaad soo qaadaa. Nimankii aad bay u qaylinayaan, waxay leeyihin halanaga daayo heesahan karbaashka, halanaga daayo, waxaa lanaga daayadaas hayayaan. War idinkaa ninkan doontay iska celiya. Qof intaad doonato inaad tiraahdo halanaga qabto wax isqabanaya maaha. Qofkan adigaa doontay markii hore, adigaa ma garanaysaayey YouTube-kiisii xidhay. Maxaad u calaacalaysaa? Calaacal meesha lagama ogola. Calaacal waa xaaraan buu ka yihi meesha. Marka maalin walba hadduu doono shan heesooda soo qaado, shan heesood, five, shan jeer meesha ha stuudiyaha gal maalintiiba, adiga ku taalaadee. Adiguna bal waxaad keeni doontaa la eegi doonaa. Gool wanaag haa niyo Soomaaliya way badanaysaa insha Allah. War Soomaaliya koobkan insha Allah iyadaa qaadaysa. Soomaaliya hala taageero. Dhalinyaradu way dadaaleen, waa arkayseen say u ciyaarayeen kubadda. Markaa waxaas ma garanaysaa, dhalinyarada waa inaad si fiican u taageertaan ya dhalinyarta Soomaaliya. Libaax horta maxaa la dhahaa? Horta dadka eeg, ma taqaanaa Muqdisho mee dhibaatada haysata? Ma taqaanaa libaaxa? Iyagu libaax libaax bay u yaqaanaa. Libaaxa ninka way u yaqaan, ninkana way u yaqaanaa, naagtana u yaqaanaa, soo ma ogid? Ya libaax waa libaax. Marka waxaan idiin sheegayaa dhalinyarta way dadaaleen, si fiican bay u ciyaarayeen, waa arkayseen. Dhalinyarada horta waan hambalyaynaya anigu, waxaan leeyahay keep going baan leeyahay, hore u socda. Karbaashkana waxaan leeyahay Sharma Boy waa inaad heeso maqal iyo muuqaala soo badisaa ood nimankaa ku karbaashayso. Nimankaa cid kaa qabanaysaa ma jirto, karbaashkaas wuu soconayaa. Soo ma dara? Sheekh Khaliil muxuu yidhi? Sheekh Khaliil war ma hayo ninkaas, inaga daa. Marka waxa weeye waxaan idiin sheegayaa qaranka Soomaaliya iyo caalamaanta maanta waad arkayseen calankii la sitaa, calankii buluuggaa quru ahaa. Dadku calanka buluuggaa bay dee dowladuhu yaqaanaan. Gadar maanta dee calamaan kale looma geyn, calankii Soomaaliya lagu ciyaarayey. Marka calanka Soomaaliya markuu ciyaarayo, haddii aad Soomaali tahay, calanka Soomaaliya cidda ku ciyaaraysa inaad taageerto waa waajib. Hadda may fahanti? Ha mee dhalinyarada dee qaranka ku jirtay saddex ninoo Garxajisa, Garxajis waa ku badnaayeen, way ka badnaayeen ba afar, midna waa fadhiyey, saddex ninoo Garxajisna waa hayaan, ma garatay? Ree dhahaa niyo abarsaa ugu jira. Ha dhalinyaro Garxajis waa ku jireen. Nin baa wuxuu soo qoray, mid baa wuxuu soo qoray wiilkii goolka dhaliyey Cidagalow haabuu soo qoray, moogta waa nin qabyaaladda inaga daaya. Horta qaranka cid walba way ku jirtaa, Soomaali cid ka maqani ma jirto. Wiilasha ciyaarayey waa wiilashii Soomaaliyeed weeyaan. Marka de haddii ay magaranaysaayey Dadkaasi ku jiraanna de waxa weeye waa Soomaali weeyaan. Marka waynu taageeraynaa innagu, mid walba waynu taageeraynaa. Waxaan leenahay dhalinyarada waxa weeye, maadaama ay reero badan isku jiraan oo dee dhalinyarada lasoo xulay, waxaanay u badan yihin dhalinyarada qurba joog bay badan yihiin. Faransiiska qaar joogayaa ku jiray, Talyaaniga wiilkii goolka dhaliyo kale waa reer Talyaani weeyaan, Talyaanigu uu ka yimid. Marka waa dadka waa lasu keenay qof wal oo Soomaaliya oo kubad lagu yaqaano oo kubad lagu tuhmayo. Haa, way ku jireen, may way ku jireen, Garxajis way ku jireen, saddex qof baa kaga jiray. Ya wiilashii Garxajis waa ku jireen, ma garatay? Ya Garxajis guushay keenayaan, iyagu guushay keenayaan, waanay dee ma garanaysaa halkaana kasii wadaan oy dee dadaalaan, inay dadaalaan weeyaan. Haddama garatay? Ya kii timaha dheeraa waa Muuse Carre, hooyadiibaa Scotland. Haa, nin wiilkii saasaa la yidhi, wiilkii timaha dheeraa Garxajis buu ahaa miya? Waa taa la sheegay dee. Haa, meekaas waxaa iska dhal buu ahaa baan filayaa, sax? Wiilkaasu iska dhal buu ahaa si uu sheegayo, ma garanaysaa? Wiilkaasi waa runtiisa iska dhal buu ahaa dee, nin tima dheer buu ahaa, soo maad arkin? Nin tima dheer buu ahaa, iska dhal buu ahaa. Ya wiil iska dhal ahaa ninkaas. Markaas hooyadiina saa la sheegayo, waan maqlay inay ma garanaysaa wadda Scotland. Anigu waxaan moodaya Ingiriiska, laakiin waxaa lagu yidhi hooyadii Scotland bay u dhalatay la yidhi, ma garatay? Scotland bay hooyadii u dhalatay. Isaguna waa nin Garxajis ahaa, waanu dadaalay, waa ninkii kolba ma garanaysaayey, xataa kaar baa lagu qaatay huruuda, ya kaar huruuda ayaa lagu qaatay wiilkaas. Waa dadaalay, waa dadaalay, waa ciyaaray, ciyaar fiican buu soo bandhigay wiilkaasi, waan hambalyaynaa, keep going baan leenahay. De waxa weeye qaranka Soomaaliyana annagu qaybteeda waan qaadanaynaa, waanan ma garanaysaa guulana waan gaadhsiinaynaa. Soomaalina waxaan leenahay ha la taageero qaranka Soomaaliya, cid walba way ku jirtaa. Ya muxuu soo qoraya Qadar? Qadar Guuleed baa adeer u ah. War hee dhahay, imaka inamada qabiilkooda ha noo soo qorqorinay, naga daayiniyo. Ni horta meel walba qabiil baa ka raadaysaan miya? Hay, mar mar baa kaftanku furayay, laakiin mar walba haddaa qabiilun aad la soo taagnaataan waa yar ceeb bay noqonaysaa. Hadduu macaa nin Garxajisa koobka qaado, ma ceeb baa waxaas? Ma wax yani ma wax haddee naga baydhaadeen. War waxaan niyo muxuu ahaa niyo? Waxaan gaariga wataa miyuu sarxaansan imika? Wallaahi gaariga markaysaa si igu soo kaa gaariga wataa inuu wax cabsanyay baan malaynaya, moogta. Nin meeshan inuu wado waddadan baan la yaabaa, basigo waddadan dhaafay. Armaantuu nin gaari halkan ku jiray niyo, halkaa ma arkaysaan? Halkaas, halkaa ma aragtay? Halkaas maanta waxaa gaadhi wiil Suudaaniisa, ma aragtay? Suudaaniisa, wiil Suudaaniisa ayuu magaranaysaay gaari jiray, magaranaysa. Markaa uu dhintay, Ilaahu naxariisto. Halkaa waddada ma aragtay? Markaa halka markay uu marayaan waxa weeye speed aan lagu talagelin bay ku socdaan, mogta. Sababtaasaa markaa aan iska badanaa dee iskaga yara taxadiraa. Ya si kale maaha dee, si kale ha moodina, ma garat? Marka waxa weeye guul baan leenahay qaranka Soomaaliya. Waan rajeynaynaa inay dee si fiican u guulaystaan. Maxaad u guuraysaa? Gabadhaas maxay soo weydiisay? Mawliid oo habeenkii maxaad u guuraysaa bay soo weydiisay. Walaalay dee hawlahaygan da u guureeyaa markaas, ma garanaysaa? Dee adiga laftaada sodigan markaan guuraynayo, sodigan lifekayga daawanaya, adiga laftaada guuradaasa ku jirtaa. Marka karbaashkii guusha waxa wata, guusha innagaa wadana. Nimankii reeraha kala ahaayoo dhan waa laga saaray hawadii. Batuula Key ninkii odayga ahaa baxsaday. Marka innaga guusha horta innagaa leh, guushii waan guulaysanay, tiimkeennu si fiican meel wanaagsan buu ku guulaystay. Ha, saas weyn ya.
Waa dad badanoo beryaha arag baa life ku jiray. Marka waxa weeye meeshu waan soo gaadhay. Ha ninkaa timaha dheer le waa Garxajis baa la yidhi, ma garateen? Waa yeelka jaqabsada. Ha, heestii Maxamed Mooge ya, heestii waayeelka jaqabsada suubanio. Heestaa waxaa qaadi jiray, ma garanaysaayey, Maxamed Moogaa qaadi jiray. Heestuna niyow sida ma garanaysaayey, heesta sida ma garanaysaa laygu sheegay, heesta maaragtay, heesta qaabkay ku timid waayeelka jaqabsada, waxaa laygu yidhi Maxamed Mooge iyo aabbihii baa gabadh mar wada shukaansaday baa laygu yidhi, ismanay garanayn baa la moogta. Markaa heesta waayeelka saasaa looga jeeda moogta. Ya waa anigaa heestii saare suga. Yacni gabadhana inankana gaar bay ula hadli jirtay, odayguna dee iska oday shidan buu haayo. Ilaahu naxariistay labadoodaba. Waa kaas. Dhegeysta, waa taasi waa yeelka jaqabsada. Markaa saasaa looga jeedaa. Qiso dheer bay leedahay sheekadu. Heesaas raggii hoose hore heesi jireen, ay ku heesi jireen, kuwan kalena derbiga qabsadaa lagu heesaya. La muxuu fanki dhintay? Fankii waa dhintay. Fankii cid soo noolay isuu baahan yahay. Nimanka qadaadweyn baa fankii kufsaday. Nimankaasaa fankii kufsaday. Duushiyo waayeelka jaqabsada, jaandheerta duushiyo. Heesaa micnahooda micno weyn bay leedahay. Habeenkii macno weyn baa heesta ku jiray iyo xikmad baa ku dhan. Libaaxiyo libaax baa laga sheekanaya. Duushiyo meelka jaqabsada. Habeenkii waxaa ma fahmaysaan? Jid iyo ka joogiyo jabin imaad odhan. Waa ku ka jacaylkii ka joogiyo joogiyo ka joogiyo ka jabin imaad odhan. The legend of the legend, ilaah naxariisto. Heesta iyadoo qoraalkeeda ma arkaysaan? Baa jira, joogay baa jira, Ilaahay joogay baa jira, Allihii joogay baa jira. Allah yacisig. Heesaasaa la qaadi jiray. Fankii waa la kufsaday, fankii waa baaba'ay. Soomaalidu cidduu Ilaahay u soo diray eegi doonaa. Dad badan inay fahmin baa laga qaabkan heesta inay fahmin. Aad iyo aad baa umahadsantihiin dhammaantiinba. Barnaamijka intaasaan caawa kusoo gabeynaa. Waad salaamayaa. Bye bye baad leeyahay. Guulaysta.